Imaanaya waa si cad buu hor imaanaya, saa daraaddeed lama qaban karo. Haddaan qabto dembiila noqonaya, haddaan ma qabto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahaa mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahay, waxaana markii kulanka uu furmi rabay buuq aad ah sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada maanta ee soo xaadiray kulanka. Waxaana xildhibaanadaasi ay buuqa u sameynayay ahayd in ajandaha maanta ay rabeen in lagu daro mooshin ku saabsan xildhibaan Abiib oo laga saaray liiska ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba diiday mooshinkii guddoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in mooshinkaasi uu ahayn mid sharci ah. Sidaasi darteed xildhibaanada ayaa waxa ay sameeyeen is-hor istaag iyo buuq fara badan iyagoo garaacayay miisaska.
Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo.
Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in taasi awgeed ay suuragelaynin in kulanka maanta uu furmo, maadaama ay xildhibaanadii diideen in kulanka hore uu sii socdo haddii ajandaha aan lagu daraynin mooshinka xildhibaan Abiib. Waxaana sidaasi kusoo xirmay fadhigii maanta.
Mooshin heer hoosaadka iyo dastuurka khilaafsan ma qabanayo, haddii waafaqsan yahayna waa qabanaya. Sideedii baxaa waxaan rabaa mogtahay wixii dastuurka iyo heer hoosaadka waafaqsan waan qabanayaa, wixii ka hor imaanayana ma qabanayo, sharcigaa ii diidaya. Maanaa qof raaligelin maaha, aniga waxaan ku dhaqmay shuruuc daahiro xataad burinaysaa heer hoosaadka fadhiisa kursiga. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta marka dadka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogeyn oo si kale macnada looga sheegay. Waxaan rabaa inaad soo fiirisaan qodobada aan sheegayo. Qodob 59aad farqadiisa koowaad ha la soo fiiriyo. Heer hoosaadka qodobka sideedaad farqadiisa afaraadna ha la soo fiiriyo. Qofkii nidaam ogol, sharci ogol, waa wada hadlaynaa, dhama laha. Maantana walaalaheen xildhibaanadaas oo tacdigaas nagu sameeyey, mikroofkiina burburiyantana buuqi sameeyey daraaddood maanta fadhigii dibaan u dhigay.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay markii fadhiga uu soo xirmay ayaa sheegay in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu sameeyey wax ka baxsan xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaana ay aad ugu dhaliileen in xeer hoosaadkii uu jebiyey.
Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado xilka eegistiiba eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka, iyo guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiin.
Shinankaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula mara. Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay.
Waxaanu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanadiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo.
Nimca Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.